Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socoto waa Somali Irish Center. Waxaynu markaa ka warramaynaa, matalan ba shaqadii baad ka shaqaysaa, companygii kuma erin, laakiin shaqadii baa lagaa joojiyey. Taasna markaasi waxay dhici kartaa ina dee businesskii ama ganacsigii uu garanaysaay dee waxba soo saari waayey ama uu kharashkii batay. Marka waxay isku dayeen dhaqaalihii inay yareeyaan oo ay shaqadii garanaysa bal shaqaalihii ku yidhahdo waa borta guryaha iska jooga. Taasi waxay keenaysaa markaasi in shaqadii qofkii laga joojiyey inuu meesha ka shaqeeyo ama aan dee qofkii u shaqeynay aanu lacag siinin. Taasna markaasi waxay keenaysaa markaasi qofku dee inuu companygii aan u shaqeeya aan una shaqeynin, maxaa yeelay dhinac uga shaqeeya dee shaqadii weli sugaya, dhinacna dee mushaharkii lama siiyo. Waana inta badanna waxay dhacdaa si kumeel gaari u dhacdaa, waqti yaroo kooban bay jirtaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa in dib loogu yeedho markay dee ganacsigii kor u kaco. Waqtiga yar oo aad shaqaynayso lafteeda, waqtigaasi waxaa dhici karta in saacadihii la yareyn karo ama ma garanaysaa waqtigiiba dee la joojiyo. Taasi marka waxay keenaysaa waqtigaa kooban in saacadaha la joojiyey, mushaharka la joojiyeyna ay markaasi keento markaasi inaan mushahar lagu siin. Taasi marka waxay keenaysaa in tallaabo markaasi ay qaadeen qolooyinka aad u shaqaynaysaa oo ah in markaa inaad filayaan inaad shaqada aad kusoo noqon karto markay shaqadu markaa wanaagsanaato. Waqtigaa yaree shaqada lagaa joojiyey, incomekaagii, dakhligaagii markaas oo isdhimay markaasi, oo ah in ay noqon karto markaa in wax badan dee oo isbedel ay kugu yimaadeen noloshaadii oo dee sida wuxuu heli jirtay aad u helin. Markaasi waxaad marka xaq u leedahay markaasi inaad dowladda dib ugu laabato oo aad u sheegto markaasi in dee saasi kugu dhacday. Taasi markaas waxay keenaysaa markaasi intii aad fadhiday in markaasi iyagu ay ku siiyaan oo ay kuu kabaan. Taasina markaasi waxay ku noqonaysaa markaasi wax badan oo aad runtii dee kaga soo kaban karto intaad bilaa camal ka tahay.